Dhallinyarada beesha Darayaan Xasan ayaa waxay si weyn u taageereen musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoyga uu Berbere ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, suldaanka guud ee beeshani, caaqilo, odayaal, ganacsato mudan iyo marti sharaf kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo si weyn lagu taageerayo murashax Ciro iyo xisbiga Wadani.
Somaliland waynu ognahay maanta xusbiga Kulmiye siyaasaddiisii wuu ku fashilmay. Somaliland wuxuu soo gaabiyey xuduudadeedii, qabyaaladiibuu cirka geeyey, wada dhalashadii iyo wada ahaanshihiibaa burburay. Ka maanta sheeganaya innagaa kaga bursanayna. Anigu waxaan qabaa rayi ahaan haddaynu Deerayaan Xasan nahay inaynu Muuse Cabdalle kaga bursanayno, sababtoo degaan baynu wada nahay, dal baynu wada leenay, dadnimaa inaga dhaxaysa. Dhammaanteen waxaan doonayaa inaynu codkeenna ku bedelno Muuse Biixi.
Deerayahan xuquuqdiisii muu helin. Waxa weeyaan mujaahidiintii ugu waaweynaa ayaa ee Berbera qabatay ayaa ka dhalatay Deerayaan Xasan. Cidda maanta sheeganaysa ee kolba afar idan isku soo sawiraysa ee Deerayaan Xasan sheeganaysa, Deerayaan Xasan waa ka halkan fadhiya.
Maan ciddii nagu matelaysay maskabka siyaasadda waxay u guureen xusbiga Wadani, annakuna halkaasaa la qaadanay. Deerayahan Xasan ilaa 60kii ilaa in Cabdifeesad wixii ka horreeyey siyaasadda Ciise Muuse isagunbaa ku matelayey, halkuu marana ayuunbaa la marayey, manuu dhici jirin. Maantana halkiunbaa la marayaa.
Xisbigaa haddaynu la soo baxno, intaa uu inoo oggolaadayna waxbay inoo qabanaysaa. Awal Hargeysa laba nin baa taagnaa, laba nin oo markaad Hargeysa tagtaa tidhaahdo waar waxaan kaalay in dhameeya kaa baxsan jiray. Maanta sideedda ayaynu kaxaysanaynaa.
Dhalinyarada waxaa odhanayaa waar waxa weeye dee codka waxaynu ku ridno sanduuqa ayuun wax ku yeelanaynaa ee Cabdiraxmaan aynu codayno doorka.
Doorashadii waxa ka 13-ka bishaa la qabanayaa, waxba kamay hadhina, waxa ka hadhay wiig. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu hayaankaa aynu guurnay inuu Ilaahay meel khayr leh inagu jiheeyo. Waynu tashanno, waynu go'aansanay. Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahay oo markii hore aanu jabnee oo siyaasad ahaan tii guud aanu ku jabnee, Ilaahu mar labaad hana jabin.
Codkeenna way siinay Waddani, sow maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Ciro waynu siinay, maaha? Aad baad u mahadsantihiin.
7 sano ayaynu ku jirnaa wax la'aan, baaba ciidan baaba'ay, Somaliland oo iskambi foorar ku dhacay. Waa inaynu kor u soo kicinaa codkeenna, waa inaynu siinaa madaxweynaha musharaxa Ciro.
Wuxuu inagu leeyahay Muuse Biixi, haddii aan wixii horena goora ka hadlee, waar gobol baan ka reebay Somaliland, sidaa igu doorta uu inagu leeyahay. Caqligeennu caayaya, miyaynu ku dooranaa dalkii shan gobol baan ka soo reebay? Ku dooran mayno dalkii shan gobol baan ka soo reebay.
Caawa oo kule bishu tahay 30 bishii 10aad 2024, kolba halkan waxaan ka caddaynayaa ugu weyn inaan ka soo wareegay xisbigii Kulmiye oo aanan noqon xasaskii uu sheegay mujaahidku, Mujaahid Saalax, oo aan kusoo biiray ruuddii iyo maxay dhahdaa siyaasiyiintii iyo waaweynkii deeryahantaba.
Maanta waxaa la odhanayaa war raggii Deeryaha Xasana Muuse Cabdalle wax la lahaa baynu leenahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, Cabdirashiidna ha laga tiriyo, musharaxana ha la dhiso.
Codkiina musharaxa madaxweyne aynugu hiilino, aynugu ciilbaxno xisbiga Wadani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaynu intan iyo intaynaga maqana weli xusbigii dumaayey dul joogtaba saynu uga soo tashkiilin lahayn, idina aa u dadaali lahaydeen, aynu xukunkaa dhismaya ee Waddani wax ugu darsan lahayn, awooddeenana habeen walba aynu u muujin lahayn ayaan idinka codsanaya.
Waan idinku mahadnaqayaa marka hore waxaad tegaysaan iyo halka aad ka damqanaysaanna waan dareemayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan idinku bushaareynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin deeriyaha, deeriyahana idinkaa sharaxan. Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalle ma sharaxane, deeriyahan baa sharaxan oo dee wataa loogu hagracow. Cid idinka mudanna ma jirto.
Cid allaale iyo cid aa Cabdiraxmaan guushiisa idinka lihiina ma jirto. Guuldarrada Cabdiraxmaan waa guuldarrada Deereyahan, guusha Cabdiraxmaanna waa guusha Deereyahan. Taas.
Sheekh baynu ka soo jeednaa ilaa imika, iyadoo ahayd howgii koowaad ee waxbarasho laga bilaabo 1943-dii, ilaa maanta jaamacad ma leh. Ilaa maanta jaamacad ayn leedahay ma jirto. Jaamacaddii ka furneedna way naga xidhantay. Intii uu jiray 7-daa sano u dambeeyey ayay naga xidhantay. Jaamacaddii xanaanada xoolaha ee Sheekhna way xidhantay, waxaana u xidhantay maamulka maanta jooga ee hoggaankiisa ayaanay sabab u tahay inay xidhanto. Inay nolosheenna saadaalinno 10-ka sanne ee soo socda, waxaana wax ka bedelayaa inaynu dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii Alla ka dhigay, insha Allah. Waxaa kaloo la soo baxaynaa xisbiga Waddani. Dee ninkaan xisbi lahayn xaguu ka soo korayaa siyaasadda? Meelaad ka soo kortay heli maysa.
Idin xusuusinaya shalayta Shiikh waa ogeydeen, ciidankii militariga ayaa inta dirayska laga saaray oo aan la iskaga daba hadhi doonin ayaa loo soo geliyey shaayado Kulmiyaa iyo dallaayado. Waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro. Waa halka Kulmiya taagayay bay sheegaysaa. Ardaydiibaa halka la qasbay, shaqaalihiibaa la qasbay, waxaa lagu qasbay inta la eriyey maanta waa ogtiina Waddani lagu eriyey, intii kalena waxaa la yidhi haddaydaan imanin mushaarkaa laydinka goynaya.
Xisbiga Kulmiye ayaynu ahaan jirnay. Xisbigii wuu fashilmay, innagana wuu ina fashiliyey. Waa ka guurnay, talaynu kaga guurnay. Mujaahid Saalax baa sheegayoo intay nagaga hadhayna waa xansas buu yidhi, inta Waddani tagtayna waa ruuddii buu yidhi. Waxaynu inagu dhisaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelka Berbera ugu baahi badan. Caban mayno innagu, cidna ka caban mayno, manaynaan caban jirin, laakiin waxa aynu nahay iyo awoodda aynu leenahay baynu muujinaynaa. Maanta Somaliland waxaa lagu kala badinayaa waa codka. Maanta laysma dilayo, laysma dagaalayo, mushkilad kale ma jirto. Codkaa lagu dagaalamaya. Rasaasta maanta lagu dagaalamaya waa codka. Dhowr iyo toban habeen, 14 habeen meelaha ayaa inooga hadhay maalintii codaynta. 13-ka Noofembar 9-ka subaxnimo waa inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.